Waa inuu qofku laa ilaaha ila Allah iyo bimuujibiha waa inuu xaqiijiyo si iimaankiisu uu u gaadho meesha ugu sarraysa. Haddii aanad xishoonayn oo Ilaahay aanad ka xishoonayn oo bani aadamka aanad ka xishoonayn, wixii aad doonaysa samee. Maxaa yeelay ina rabbaka la bilmirsaad. Haddaynu doonayno inaynu noqonno ummad adduunyadanna raaxo iyo ku gaadha sacaado, aakhirana jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ahal u noqota, waxaynu u baahannahay inaynu iimaankeenna ka warhayno. Haddaad doonayso toddobada loo hadheeyo inaad ka mid noqoto, qalbigaagu waa inuu salaada iyo masaajidka ku xidhnaado. Shanta waqti waa inaad salaada masaajidka ku ogto oo aanad meel kale ku tukanin. Mar kasta xuska Ilaahay qabso. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Bilcaalamiin, wabihi astaciinu cala umuuri addunya waaddiin, wausalli wausallim cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin, sayidina wanabiyina waxabiibina waqurati acyunina Muxamadi sala allahu calayh wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Ikhwat aliimaan, khudbadda maanta waxay ku saabsan tahay iimaanka iyo sidii aynu iimaankeenna uga dhigi lahayn iimaan xoog badan oo aanay adduunyadan fitankeedu faraha badan aanay fitnaynin. Maxaa yeelay iimaanku waa mid lagu dhasho islaamnimadu iyo mid ikhtiyaariya oo qofku uu doorto oo dabadeedna uu ku camal falo. Waxaa laga yaabaa inay hooye iyo aabbo muslimiinna dhaleen, dabeedna islaamnimada aynu u haysanno inay magac tahay wiraathiya oo la yska dhaxlo oo hooyada iyo aabbuhu ay u gudbiyaan ilmaha. Sidaa darteed inaanay iimaanka waxba yeelaynin macaasida uu qofku samaynayo, inaanay iimaanka waxba yeelaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlay qoladii acraabta ahayd ee soo muslimtay. Markaasaa wuxuu ku yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: qaalat ilacraabu aamanna. Nimankii acraabta ahay reer baadiyaha waxay yidhaahdeen waanu rumaynay. Ilaahayna wuxuu yidhi quuluu aslamna, waxaad tidhaahdaan waan hoggaansanno oo islaamnimaanu la nimid. Walamaa yadkhulu aliimaanu fii quluubikum, laakiin iimaankiinu weli qalbiga ma degin, iimaankiinu weli qalbigiina ma degin. Maxaa yeele qofka qalbiga iimaankiisu uu dego wuxuu u diidaa macaasida, wuxuu u diidaa dhacdhaca iyo saqadaadka, wuxuu ku xambaaraa acmaasha wanaagsan inuu qofku daa'imo, oo acmaasha wanaagsan had iyo jeer uu naftiisa ku mashquuliyo. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu sheegnay xadiiskuu yidhi: jadiduu iimaanakum, iimaankiina cusboonaysiiya. Markay idhahaan kayfa nujadidu iimaanana, sidee ayaan u cusboonaysiinaa? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: quluu laa ilaaha ila Allah, waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila Allah dhah. Maxaa yeele laa ilaaha ila Allah waa afdalu dikri, waxa Ilaahay lagu xuso carabka lagaga xuso waa dikriga ugu sarreeya laa ilaaha ila Allah. Iimaankana waa kelimadda ugu sarraysa. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa wuxuu ku yidhi: aliimaanu bidcun wa sittuun aw bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha kalimatu laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaatatu aladaa can alariiq. Iimaanku waa dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 shucbo, dhowr iyo 70 qaybood weeyaan, waa dhowr iyo 70 gobol ayuu ka kooban yahay bimajmuucihaa. Dhowr iyo 70-ka nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan si mujmala ayuu ugu sheegay, laakiin qur-aanka iyo axaadiista kale ayaa lagu sii faahfaahiyey shucabuliimaan iyo waxay yihiin. Markaa nebigu wuxu uhi aclaaha kalimatu laa ilaaha ila Allah, ta ugu sarraysaa waa kelimadda laa ilaaha ila Allah.
Waa inuu qofku laa ilaaha ila Allah iyo bimuujibiha waa inuu xaqiijiyo si iimaankiisu uu u gaadho meesha ugu sarraysa. Wa adnaaha imaatat ladaa can ariiq. Meesha ugu hooseysa iimaanku waa jidka oo wasakhda taalla lagu tuuro maaha, qashinka oo lagu tuuro maaha. Adoo iska socda qashinkii oo lagu tuuro maaha. Si cagsi aan u malaynaya iimaanka u fahanay. Waxaynu u fahanay iimaanka imaatat ladaa can ariiq xaggii nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilqaau ladaa cala ariiq, waa maaragtay dhibta biyaha wasakhda leh iyo qashinka iyo wixii guriga laga soo tuuro oo waddada dadku marayaan lagu tuuro. Bedel maa iimaanku keeni lahaa in laga sifeeyo oo laga qaado oo laga nadiifiyo. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi walxayaau shucbatun min aliimaan. Xishoodkuna waa qeyb iimaanka ka mid ah. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddii aanad xishoonayn oo Ilaahay aanad ka xishoonaynin oo bani aadamka aanad ka xishoonaynin, wixii aad doonaysa samee. Maxaa yeelay ina rabbaka la bilmirsaad. Ilaahay wuxuu leeyahay kamarooyin wax duubaya, CCTV yuu leeyahay, bini aadamku aanay arkaynin oo waxay iska qarin karaan. Kan bini aadamku samaystay waa la iska qarin karaa, laakiin muraaqabatu rabbi alcaalamiin cid iska qarin kartaa ma jiro. Maxaa yeelay laa yakhfaa calayhi shay, wax ka qarsooni ma jiro Rabbi subxaanah wa tacaala. Walidaalika waxaynu u baahannahay ayuha alaxbaab, haddaynu doonayno inaynu noqonno ummad adduunyadanna raaxo iyo ku gaadha sacaado, aakhirana jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ahal u noqota, haddaynu doonayno waxaynu u baahannahay inaynu iimaankeenna ka warhayno. Waxyaabaha ugu waaweyn ee iimaanka kordhiya, anigoo si deg dega u dulmaraya, waxaa kow ka ah taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, cabsida Ilaahay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Taqwada Ilaahay waa maxay? Macaanideeda tafaasiir fara badan baa ku soo aroortay. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi an yutaaca falaa yucsaa, wayushkara falaa yukfar, wayudkara falaa yunsaa. Waaba saddexdanba. Taqwada Ilaahay waa maxay? An yutaaca falaa yucsaa, waa in Ilaahay la ateeco aan la caasiin. Wa an yushkara falaa yukfar, waa in lagu shukriyo nicamkiisa oo aan lagu kufrin. Wa an yudkara falaa yunsaa, waa in Ilaahay la xuso oo aan lagu maaragtay la iloobin. Hadihi taqwa. Culimada qaarba waxbay ku sheegeen, taa Ibnu Mascuud baan isaga koobsanaynaa. Marka taqwada ayaa ka kowa. Walastu ara asacaadata jamca maalin walaakina ataqiya huwa asaciidu. Wama arkuu yidhi sacaadada inay tahay maal la jamciyo iyo mansib nafta laysaga qaado oo rakhiis iyo tamiinba lagu bixiyo oo sharafta loo dulleeyo oo meel walba loo maro si loo gaadho. Walastu ara sacaadata jamca maalin, maxaa yeelay wuu ka tegayaa. Laa shaya mima tara tabqa bashaashatuh, yabqa alilaahu wayafna almaalu walwaladu. Shay kastoo adduunyadan dul yaallaa wuxuu noqonayaa mid bashaashadiisa iyo wanaaggiisuu suulo. Marka taqwada Ilaahay haddaad qabsato, waxa weeyaan fainahu ruknu wain khaanat kalarkaanu. Waa rukni, macnaa qofku uu ku dhegi karo oo qabsan karo oo adag. Midda labaad ee aynu iimaanka ku xoojin karaa waxa weeyaan iqaamatu alsalawaati fi lmasaajid fi awqaatiha. Shanta waqti inaan masaajidka lagaa waayin. Sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dila ilaa diluh, wuxuu nabigu ku sheegay sala allahu calayh wasalam. Warajulu qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, waa qof qalbigiisa masjidka lagu xidhay. Qalbigaagu waa inuu, haddaad doonayso toddobada loo hadheeyo inaad ka mid noqoto, Qalbigaagu waa inuu salaada iyo masaajidka ku xidhnaado. Shanta waqti waa inaad salaada masaajidka ku ogto oo aanad meel kale ku tukanin ilaa licudrin, cudurdaar mooyaane. Salaadana waa inaad salaad khushuuc leh aad tukato oo aad maaragtay tashcur bicadamati man taqifu amaamah, cidda aad hor taagan tahay cadamadeeda inaad eegto iyo weynideeda. Qodobka saddexaad ee aynu iimaankeenna ku xoojin karro waxa weeyaan cumuuman dikrullah, Ilaahay xuskiisa aynu badino. Laa ilaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Carabkaagu yaanu ka zuulin marnaba dikriga Ilahay iyo xuskiisa. Waakthir dikrahu fi lardi da'ban litudkara fi alsamaa'i ida dakarta, wanaadi ida sajadta lahu ictiraafan bima naadaahu Dhinnuun ibni Mata. Mar kasta xuska Ilaahay qabso. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Wuxuu keenayaa sakiinatu lqalbi, itminaanu nafsi ayuu ku keenayaa. Dikriga Ilaahay waxaa ugu weyn qiraa'at lqur'aan. Marka tilaawat lqur'aan bitadabbur, qur-aanka ood ku tadabburto ayaa ah ka afraad ee inoogu kaalmaynaya iimaankeenu inuu qawi noqdo. Waxaa kaloo inoogu kaalmaynaya iimaankeenu inuu qawi noqdo qiraa'atu siyari alculamaa alsaalixiin walsaxaaba wa siiratu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa xayaatuh inaynu akhrino, oo iyadana waxa weeyaan salwat lquluub, qalbiga ayaa ku kacaya oo ku noolaanaya. Intaa haddaynu samayno waxaynu helaynaa ladada iyo macaanka iimaanka. Salaada marka ugu dambaysa iman mayno ee aynu adduunyada ka soo faaruqno. Marka ugu dambayseed adduunyada ka soo faaruqdo, haddii aad salaada adoo iska laafyoonaya timaado, ogow iimaankaaga naqsi baa ku jira. Waxaad u baahantay iimaankaaga inaad dib u eegto oo aad daweyso. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegay oo inagu celceliyey inaynu dikrigiisa isku shuqlino. Ballanqaad buu inoo siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala: man ashgala nafsahu bidikri illah kafaahu can hami dunyaah. Qofka dikriga Ilaahay iyo xuskiisa isku shuqliya, Ilaahay ballan wuxuu ugu qaaday inuu hamiga adduunyada ka dulqaado, oonay adduunyadu waxba dhibin, oonay dhib ku yeelanin siyaasadeeda, qabyaaladeeda, qurunkeeda, isjiidadkeeda. Alimaamu Shaafici wuxuu yihi raxmat ullaahi calayhi, macnaa isagoo adduunyada ka hadlaya: addunyaa jiifatun mustaxiilatun calayha kilaabun hamuhuna ijtidaabuha, fain tajtanibha naasacadka kilaabuha, wain tajtanibha kunta silman liahliha. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu iimaanka inoo xoojiyo. Ilahay waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga aqbalo acmaasha saalixa. Asal Allah subxaana wa tacaala kama jamacana fi hada almasjid almubaarak an yajmacana fi lfirdows alaclaa maca alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmuuminiina walmuuminaat alaxyaai minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم انصر المستضعفين في فلسطين وفي غزة وفي سوريا وفي غيرها من بلاد الله. اللهم ألف بين قلوب الصوماليين وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. اللهم أسعدهم في هذه الدنيا، اللهم أكرمهم في دار القرار. اللهم يا رب كما جمعتنا في هذا المسجد وفي بيت من بيوتك فاجمعنا يا رب العالمين تحت مستقر رحمتك في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وعاف مبتلانا واهد ضالنا يا رب العالمين. اللهم زد لنا إيمانا ويقينا فيك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا ينفد، وقرة عين لا تنقطع برحمتك يا أرحم الراحمين. ألا فصلوا وسلموا على البشير النذير والسراج المنير Kama amarakum rabbukum bidalika fi kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi fi lawaliin, wsali calayhi fi laakhiriin, wsali calayhi fi lmala'i laclaa ila ywm addiin, wasalimhu tasliima kasiira. Cibaad Allah, ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan waإiitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi, yacidukum lacalakum tadakaruun. Fadkuruu allaha yadkurkum, washkuruuhu calaa nicamihi yazidkum, waladikru llahi akbar, jala jalaaluh wataqadasat asmaa'uh, walaa ilaaha gayruh, waaqim الsalaa.